Halkani oo beerta dalxiisa degmada Allay Baday waxaa isugu soo baxay kumanaan iyo kumanaan dhalinyaro oo isugu jira gabdho iyo wiil ayaa maanta taageero mug iyo musaale u muujiyay xisbiga Kulmiye, iyagoo sheegay in degmada Allay Baday ay ku abtirsato xisbiga talada haya ee Kulmiye. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha kala duwan ee dhalinyarada, iyagoo ka dhawaajiyay in sanadkan meel ay wada mari doonaan degmada Allay Baday, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Raxmaani raxiim. Kulmiya guul guul. Annagu haddaanu nahay dhallinyaro weynta Allay Baday, waxaanu nahay xaqlayaasha Kulmiye ayaanu nahay. Waan ma isku raacsiisannahay? Xaqlayaasha Kulmiye ma nahay? Kulmiye guul, soo noqo mar kale. Waxaanu ku leenahay yaa lagu odhanin Kulmiyow gorgotan baad Allay Baday kaga jirtaa. Annagu xaqlayaal baanu nahay Allay Baday. Haddii aanu nahay xusbigaanu xaqlayaal ka nahay.
Waxaan iskugu nimi kulan qiimo leh oo runtii aad aragtaan dhammaan dhalinyartii degmada Allay Baday inay halkan iskugu soo biyo shubatay. Runtii waxaan leenahay dadka soo socda iyo dadka dhex joogaba, war weydii ka arkaya dee ku quustaan idin leeyahay, weydii ka arkaya runtii. Marka waxaan leenahay mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad mar afraad baanu kusoo dhaweynaynaa. Degmada waa degmadaadii, wax weeyaan gobolkuna waa gobolkaagii. Dee waxaan ku leenahay soo dhawow mudan madaxweyne baanu ku leenahay. Codkuna wax weeyaan waa Kulmiye, saasaynu isku.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta, madaxda, dhalinyarada, dhammaan aqoon-yahanka iskugu yimi xafladan quruxda badan leh aan ku taageerayna xusbiga Kulmiye. Muuse mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu leenahay soo noqo mar kale. Waxaa loo baahan yahay nin soo jeeda oo Muuse oo kalea caqabadihii uu galay nin ka soo saari karaa Muuse baanu iminka hadda u arkayna. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu leenahay Muusew soo noqo mar kale.
Waxaan leenahay dadkii nagu soo socday ee rabay inay waxaan ku idhi degmada Allay Baday waxaan ku idhi kala jebiyaan, ha ku quus qootaan baanu leenahay. Waar soo Kulmiye ma nihin.
Waxaa leeyahay madaxweyne, degmadan Allay Baday aday kuu diyaarsan tahay, codkeeda iyo cududeeda aduu diyaar ku yahay. Waxaa leeyahay madaxweyne, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo noqo. Madaxweyne, dalkana ninaan adiga hayn ma maamuli karo. Maanta dalkan wuxuu u baahan yahay nin difaaca. Maxay ahayd xaaladda uu maanta dal ku sugayana Muuse Biixi Cabdi ninaan hayn ma maamuli karo. Madaxweyne, tan adaa naga saari kara dalkan iyo dalkan aduu kuu baahan yahay. Waxaa leenahay madaxweyne, degmada Allay Baday dhalinyarteedii oon halkan weliba ku dhammaystirnayn oo soo socoto aan weli xafladda wada ogeyn maanta. Waxaa leeyahay madaxweyne, adaa cad iyo cududba kula ag taagan yihiin. Waxaa leeyahay madaxweyne, degmada Allay Baday aday ku wada taagan tahay.
Habliyeyna maba diyaar waxaan unahay inaanu xisbiga Kulmiye soo dhoweyno mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaan leeyahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Rooble, madaxweyne soo dhowow. Waar soo madaxweynaha ma soo dhoweynayno? Madaxweynaha waxaan leenahay guul baan leenahay madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan leenahay waanu sugi kari laanahay doorashadii, waxaabaanu leenahay doorashadii weyba naga raagtayba. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba diyaar baanu ku nahay inaanu ku siino codkayga. Waxa weeyaan madaxweynaha waxaan horta shaksi markaad dooranayso waxaa lagu doortaa dee kartidiisa. Waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay waa ninkii u soo halgamay. Iminka markaan taariikhda eego saddexdaa nin ee tartamaya, anigu dee Muusun baan u hayaa dee karti, waayo sababtoo ah waa ninkii u dib jiray, waa ninkii dhaxanta u galay, waa ninkii u soo halgamay.
Haddaanu nahay bahweynta dhallinyarta Allay Baday, yar iyo weyn, waxaanu taageersanahay xisbiga Kulmiye. Horena aanu taageersanayn, inta nolosheeda ka dhimanna aan taageersanaanaynaa xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay guul, xisbiga Kulmiye guul. Waxaan leeyahay mudan Muuse Biixi Cabdi, cid waddanka kuu dhaanta lama haye, mar labaad iyo mar saddexaadba soo noqon.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan nahay dhalinyarta Reer Allay Baday, mar labaad mar saddexaad waxaan ugu celinaynaa Muuse Biixi Cabdi. Maanta iyo berriba waa Muuse baan leenahay, cid kale inaa isku soo lugeynin meeshan.
Dhalinyarada degmada Allay Baday ee xisbiga Kulmiye oo dhammaantood halkan aynu shir ku leenahay, dhalinyartaasoo ah labeentii, aqoon-yahankii iyo waxgaradkii degmada Allay Baday. Waxa weeye hablihiina ayna ka maqnayn, dhalinyartiina ay wada joogaan, rag iyo dumarba la wada dhan yahay, kaasoo xisbiga Kulmiye si ay dhalinyarta Allay Baday ugu muujiso inayna meel kala ahayne Allay Baday dhalinyarteedu ay dhammaan tahay xisbiga Kulmiye. Cidda kale u soo hamoonaysaana la leeyahay waar ku taamilo qaata, maanta dhalinyar kale oo degmada oo meel kale u jirtaa inayna jirin, dhalinyarta degmada Allay Baday dhammaantood ay tahay xisbiga Kulmiye.